Manaahij dacwati tawqiifiya, cunwaanka toddobaad, manhajiyada iyo waddooyinka dacwadu waa mid tawqiifiya oo nusuus ku taagan, oo dariiqa dadka Ilaahay loogu, yani marka xagga Ilaahay dadka loogu yeedhayo ma aha dariiq cusub oo la iska jeexanayo ma aha, ee waxa weeye waddo soo jirtay oo soo dhigeen ah, siday u soo jirtay in loo raacana ay tahay. Xadiiska toddobaad, can Caaishata radia allahu tacaala canha. Caaisha waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen, Ilaa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxu uhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa fiihi fahuwa raddun. Man axdatha, ku kastoo ku soo darisiiya, fii amrina haada, arrinka yagan kan ah, maa laysa fiihi, waxaan ku jirin, ama maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waxa uu soo darisiiyey waxa uu yahay raddun, ay marduudun calayhi, wax lagu radinaya, laga aqbalayn. Yani wax laga aqbalaya ma aha, waa wax lagu radinayo, isaga lagu tuuraayo. Rawahu lbukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari wa Muslimun, iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani waa xadiiskii macruufka ahaa, in badanna la arkay. Marka Caaisha waxay tihi, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi, ka arrinka iyaga ku soo darisiiyey, arrinka uu nebigu isu nisbaynaya waa maxay? Waa amru ddiin laa amru dunya, waa amarkii diinta ee amarkii adduunyada maaha. Xagga adduunyada nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinka u aqoon badan umuurtiina adduunyada. Xaggii laakiin diinta, nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu diiday in amarka diinta wax kale in lagu soo darisiiyo aanu nebigu ogeyn. Nebigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Amarka adduunyada laakiin wax cusub in la soo darisiiyaa oo lala yimaadaa mamnuuc ma aha, bisharti inaan waxa cusub ee la soo darisiinaya adduunyada ku saabsani waa inaanu shareecada islaamka xaaraan ku ahayn. Qawaacidda shareecada marka loo bandhigo iyo aladila alcaama, waa inaanu ahayn shay xaaraana. Laakiin diinta wax cusub in la soo darisiiyo lala yimaado iyada lama doonaayo. Dadka qaar baa marka bidcooyinka laga hadlo la yidhahdo kullu bidca dalaala, bidco kasta waa baadi, siduu nebigu u yidhi loo yidhaahdo, dad badan baa waxay odhanayaan: oo diyaaraduhu ma baadiba? Oo tareennadu ma baadiba? Oo gawaadhidu ma baadiba? Oo saacaduhu ma baadiba? Oo muraayaduhu ma baadiba? Muraayaddan indhaha la gashanaya. Kullu dalika waa wax la soo darisiiyey, wuxuu nebigu ogaana maaha. Waxaa la odhanayaa: kullu dalika waa umuur dunya laa umuur ddiin. Umuuraha aad sheegteen dhammaantood waa umuuro adduunyo, adduunyadana wax cusub in lagu soo darisiiyaa mamnuuc ma aha, bisharti inaynay xaaraan ahayn. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Oo lama odhan umuurta adduunyadu waa inay tawqiifi noqotaa, lama odhan. Waa in nasun ay ku taagan tahay lama odhan, lakin waa inaynay xaaraan ahayn. Waxaana asal u ah ashyaada naafica ee umuurta adduunye ah inay mubaax tahay baa u asala, daliil xaaraantinimeeye haddaan la helin, daliil xaaraantinimeeye haddaan la helin. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum, waana xadiis xasana. Wuxuu ka aamusay waa wuxuu idiin cafiyey oo idiin dhaafay, waa cafwi, yani waa mubaax. Xadiis kale wuxuu sheegaya, xadiiskii Daara Qudni, Wasakata can ashyaءa raxmata lakum gayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Xadiiskaana jamac culamada ka mida taxsiinisay. Wuxuu Allah yidhi: wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Wasakhara lakum, idinka aawadiin buu idin sakhiray ba la yidhi. Marka in lagu intifaaco inuu ashyaadan Ilaahay u abuuray oo u sakhiray ayuu Ilahay inoo sheegaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Allah waa ka idiin abuuray wax kastoo arlada ku sugan. Khalaqa lakum, idinka aawadin buu abuuray. Marka umuurta dunyawi ah, ashyaada dunyawiga ee naafica ah, waxa u asala ibaaxa u asala. Marka xadiiska sheegaya kulu bidca dalaala, waxaa loo jeedaa kulu bidca fi ddiin, bidco kastoo diinta lagu soo darisiiyaa loo jeedaa. Xaggee laga keenay qeydka fi ddiin? Waxaa laga keenay qeydkaas xadiiskan man axdatha fii amrina, amarka uu nebigu isu nisbaynaya waa amru ddiin laa amru dunya. Labada xadiis markaad isugayso waxay isku noqonayaan macno ahaan kulu bidca fi ddiin fahiya dalaala, bidco kastoo diinta lagu soo darisiiyaa waa baadi. Xadiiskuna waa caamnimadiisaas, waa caamkiisaas. Nebiguna sala allahu alayh wasalam takhsiis ma gelin, wax takhsiisa ma gelinoo waxba kama reebin. Waxaan farqi kale lahayn bidcada la soo darisiinaya inay caqaa'id ku saabsan tahay iyo inay cibaadaad ku saabsan tahay, yacni farqi ma kala laha, farqi ma kala laha. Waxay noqonaysaa baadi bay markaa noqonaysaa. Waxaana ka mid ah waxyaalaha bidaca ee la soo darisiiyey baadida ah baryada marka amwaadda la baryaayo, waana bidca mukafira, waa bidco wax gaalaysiinaysa. Istiqaasada amwaadda la gargaar weydiisanayo la baryayo ayaa ka mid ah, xabaalaha lagu dawaafayaa ka mid ah, xabaalaha markaysaga waxa loo nadraayaa ka mid ah, wax loo qalaayo oo loo nadraayo yacni ayaa ka mid ah, xabaalaha laga barakaysanayaa ka mid ah. Kullu dalika waa bidac, waana bidac dalaala, bidac dalaala weeye. Qaarkoodna waa umuuro kufri ah oo miladiiyo diinta laga baxaayo, nacuudu billahi min dalika kulih. Bidaca cibaadaadka lagu soo darisiiyo waxay culammadu u qaybiyaan bidac xaqiiqiya, bidcatun xaqiiqiya wa bidcatun idaafiya, laba nooc: bidco xaqiiqi ah iyo mid idaafi ah. Bidca xaqiiqiya waa maxay? Waa bidcadan yani sharciga asalka ku lahayn, waxay noqonaysaa bidca xaqiiqiya oo marnaba sharcigu jumlatan wa tafsiilan shaygaas sinaba uma sharciyeyn. Waxaa la odhanaya waa bidca xaqiiqiya. Nooc kalena waxa la yahay bidca idaafiya. Bidca idaafiya waa maxay? Waa shay shareecada asal ku leh, laakiin qaabka ama kayfiyada ama suurada ama sifada ama waktiga lagu xadiday, lagu khasisay ee la samaynaayo, qaabkaasuu bidca ku noqday. Taas waxa la yahay bidca idaafiya la yidhahdaa, bidca idaafiya ayaa la yidhahdaa. Taas in badan dadka waa ka dheh gashaa dad badan, bidcada bidca idaafiya la yidhahdo. Tusaalaheedu waxay tahay masalan dikrigii Salaadda marka laga baxo waxa uu nabigu ina amray sala allahu alayh wasalam in la tasbiixsado oo subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, yacni in la yidhahdaa layna amray. Yacni tan noocaas ah dadku markaa inay kayfiyadii ay sameeyaan, kayfiye ay la jahrayaan oo codka isla eeganayaan, cod keliya inay ku wada qaadaan, waxay noqonaysaa tan noocaasi markaa bidca idaafiya. Bidca idaafiya noqonaysa. Ahlu cilmiga qaarkood waa qabaan in lala jahro, laakiin waxay leeyihin qof waliba gaarkiisa ha ula jahro oo saraha ugu qaado. Oo xadiiska ma kuna nacrifu inqida'a salaati nabiy sala allahu aleyh wasalam ila bitakbiir, xadiiska Ibnu Cabaas ee saxiixa, Imaamu Shaafici wakayruh waxay ku xambaareen inay ahayd litacliim, baris uu nebigu sala allahu alay slm dadka baraayay markaa hore inuu sare ugu qaaday, laakiin markii dambe aanu laazimin. Laakiin calaa kulli xaal culamo qabtaa waa jirtaa in lala jahro. Shaafici imika wuxuu leeyahy waxaa sunno ah inuu qofku hoos yani markaa subxaana allah, subxaana allah, subxana allah, subxana allah hoos uu yidhaahdo salaadda dabadeeda, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, inuu hoos uu yidhahdo aanu la jahrin waa sunna buu leeyahy, wahaakada. Culamo qabtaana waa jirtaa in sare loo qaadaa inay hadda sunno tahay, laakiin labada qolo qolona ma qabto in cod isku mid ah oo lagu luuqaynayo in subxaana allahi hal mar ay la wada dhawaaqaan dadku, codka isla eegtaan, siinka iyo ba'da iyo xa'da mid walba markaysa markaa la isku beego. Kayfiyadaas waxay noqonaysaa kayfiyo yani khilaafu sunna, bidca. Mithaal kale, masalan dikriga inta xalqad la isugu yimaado in la yidhaahdo waxa weeye intaasoo goor waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, intaasoo goor allahu akbar, yacni qaabkaa la sameeyo saxaabada qaarkood waa inkireen, waana bidcadii idaafiga ahayd. Abu Muusa Alashcari waxa uu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud buu u tegey, markaasuu yihi inii ra'aytu fi lmasjidi amran ankartuh walam ara bixamdi illahi ila khayra. Waxaan ku arkay masjidkii arrin aan qoonsaday. Abu Muusa Alashcari baa ku odhanaya Cabdullahi bn Mascuud, walam ara bixamdi illahi ilaa khayra, haddana Ilaahay mahadiye ma arag khayr waxaan ahayn. Haddii khayr un tahay wuxuu arkay muxuu u qoonsaday? Qaabaanu hore u arki jirin buu arkay. Wuxuu yidhi waxaan arkay dad u fadhiya si waageera oo gooba ah u fadhiya, oo nin uu ku leeyahay kabiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, 100 goor allahu akbar dhaha, 100 goor subxaana allah dhaha, 100 goor alxamdu lilah dhaha, 100 goor laa ilaha illa allahu dhaha, halliluu mia. Markaasuu yihi maxaad odhan weyey sayi-aadkiina tiriya. Cabdullahi bn Mascuud waa soo socday, waa soo hagoogtay oo hagoog buu jiqis ku siiyey si aan loo garan oo u hubsado arrinka. Xalqaddii la fadhiyey dhinaceedu fadhiistay, dabeedna waa dhegaystay sidii loo sheegay iyagoo leh ayuu ka maqlay. Markaasuu maradii iska furay, hagoogtiibuu iska furay oo iska qaaday si loo garto. Markaasuu yihi yaa ummata Muxamed ma asraca halakatakum, ummaddii Nebi Maxamedey maxaa halaagiina ka degdeg badan. Hadihi aaniyatuhu lam takasar wa hiyaabuhu lam tabla. Nebiga weelkiisuu wax ku cuni jiray weli ma burburin.
Dharkiisina weli ma idlaan. Yacani waktigii nebigu sala allahu alayh wasalam idinka tegeyba waa dhoweyde, maxaa halaaggiina ka deg deg badan? Markaasa ya Aba Cabdiraxmaan, ma aradna ila alkhayr. Abaa Cabdiraxmaan ow, khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedin. Markaasuu wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, oo fara badana mid khayr doonaya oo khayrkii aan helaynin oo haleelaynin fara badana. Yacani wuxuu tilmaamayaa niyadu inay wanaagsan tahay keliya inaynay ku fillayn, ee sida loo rabo niyadu inay wanaagsan tahay oo ikhlaas iyo niyo wanaagsan loola yimaado, in camalku sunnada inuu waafaqsan yahayna la rabo, taasuu tilmaamaya. Markaasuu u sheegay oo yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay dad markaa diinta ka xuubsiiban doono, ka murkudi doona, ma garanayo buuhi badankoodu inay idinka yihiin. Xadiiskaa Daarimi baa soo wariyey, waana saxiix. Waxaanu tilmaamayaa bidcada idaafada idaafiyada xuju u yahay, waayo saxaabada mukhaalif lama oga. Qowlka saxaabigana haddaan mukhaalif la ogeyn waa xujo. Culamadii saxaabadu saasay u inkireen, iyadoo dikriga markaa hadda la odhanaya waa Allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila allah iyo subxaana allah. Hadda shalila iyo sheekh hebel ma aha, hadda xadro ma aha, hadda istiqaasiya gargaar weydiisad ma aha, yacni amwaad la baryaayo. Waxaa la odhanaya saxaabadii diidayaan aynay ku tilmaamayaan wax lagu halaagsamaayo inay tahay waa in si jamaca inta la isugu yimaado tiro yacni dikriga loo xadido aan sharcigu xadidin, dabadeedna marka waxa weeye si jamca loo qaado Allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah. Taasay saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ku tilmaamaya wax lagu halaagsamaayo. Bidcada idaafiga waxaa ka mid ah haddii cidi ay tidhaahdo salaadda ciidda ha loo addimo hana loo qiimo, adaankiiyo iqaamadu waa alfaad dikri ah oo khayr baa la odhanayaa, laakiin mawdica caynkaasa maadaama adaan iyo iqaamo aan loo sharciyayn in la yahay salaadda iidda markaanu isugu nimaadnaanu marka isagaa la addimaya Allahu akbar, Allahu akbar, yacni marka adaan la addimaya oo dabeedna hadhowna waa la qiimaya, waxaa la odhanaya waa bidca dalaala. Waxaa la odhanaya bidca, waana bidca idaafiya, waayo nebiga iyo sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisi may samayn. Haddii khayr ku jiri lahaa in mawdicaas adaan iyo iqaamo lala yimaadana nebigiiyo asxaabtiisaa samayn lahayd. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Haddii khayr arrinkaasi ahaan lahaa nebigiiyo saxaabadiisa inooga dheerayn lahayd, inooga dheerayn lahaa. Nebiga iyo asxaabtiisa ayaa inooga dheerayn lahaa. Oo markay gaaladii yidhaahdeen low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran ma sabaquuna ilayh, waxay culammadu sheegeen sida alcalaamatu ibnu Kasiir kitaabkiisa tafsiirka ku sheegayo in ahlu sunnuhu ka istimbaadeen wax kastoo khayraba in saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam inooga dheereeyeen. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay caado u leeyihiin markay bidca inkirayaan inay yidhahdaan low kaana khayran la sabaquuna ilayh, waxayna sidaa u odhanayaan mukhaalafatan lilkufaar, khilaaf gaalada la khilaafaayo daraaddeed. Ilaa haddii la yidhaahdo khayray inooga dheereeyeen baa khayraynay inooga dheerayn baa jira, haddii la yidhahdo khayraynay inooga dheerayn baa jira haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa tashabuh bilkufaar, gaalada in la shabahay noqonaysa. Waxaana layna amray in gaalada aynu khilaafno, taasaa layna amray. Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Adilada khaalifu khaalifu ku soo aroortayna waa badanta. Almuhim, dacwada sida dadka loogu yeedhayo lafteeda Waa inay noqotaa mid waxa weeye markaa sharciga loo daba fadhiyo, oo nebigu sala allahu alayh wasalam siduu ugu yeedhay iyo saxaabadiisu waa inay noqotaa, ee qaab kale oo khilaafsan waa inayna noqon. Qaab kale oo khilaafsan waa inayna noqon. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi cala basiiratin ana waman ittabacanii. Marka manhajka la raacaya waa inuu noqdaa yani manhaj nebiga sala allahu alayh wasalam lagu raacayo. Hadda taa macnaheedu ma aha inaan mikrofoonada iyo cajladaha iyo yacni markaa aalaadka la midka ah ee codkii sii gudbinaya inaan la isticmaali karin. Ashyaada noocaasi waa wasaa'il gaayada u khidmaynaysa, mamnuucna aan ahayn. Laakiin waxaa kala duwan wasaa'isha markaa mubaaxa ah ee maqsuudkii la rabay sii caawinaysa ee aan mamnuucana ahayn, iyo usluub markaysagaa khilaafsan in lala yimaado, dariiqo khilaafsan lala yimaadaa, waa laba shay oo kala duwan, waa laba shay oo kala duwan wey. Adaanka marka la addimayo in mikrofoonada lagu addimaa waa bannaan tahay, waa mashruuc, waayo codka in la dheereeyo waa mid la rabo. Fa inahu andaa sawtan, soo xadiiska kuma soo aroorin, isagaa cod dheer. Marka cod dheerayntu, codka in la dheereeyaa waa maqsuud. Wasaa'ishan hadda tabliiqa yani markaa ama gaadhsiinta caawinaysa waa cajladaha iyo waxyaalaha la midka ah, yani tan noocaasina waxa weeye liundirakum bihi waman balag, yani waxay ka qayb qaadanaysaa faafitaankii diintu faafaysay iyo gaadhsiintii markaysa waxaa markaa la rabay in dhul badan la gaadhsiiyo oo dadka la gaadhsiiyo ayay caawinaysa. Mukhaalafa ku jirtaana ma jirto, laakiin waxa weeye waxyaalaha yani mukhaalafaadku ku jiro oo dadka qaarkood ay dacwada markaysa marka ay ku daraan, sida waxyaalaha markaa tamhiiliyaadka ay yidhaahdaan oo ay marka waxa weeye sameeyaan dadka qaarkood, yani markaa intay yidhahdaan ghazawaadkii baanu soo bandhigaynaa, ghazawaadkii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii, ay yidhahdaan waxaanu matelaynaa dagaaladii jihaadka, taasna dadku waa ku intifaacayaa, ay sidaa yidhaahdaan oo ay dabeed markaa sameeyaan yani markaa tamhiiliyaadka noocaasa ay sameeyaan, ay leeyihiin dagaaladii baanu matelaynaa, waa mid iyadu markaa aan bannaanayn wey, waa mid aan bannaanayn, wasiilo markaa mubaaxana noqon mayso. Waxayna u noqonaya mukhaalafaad badan bay koobsanaysaa, mukhaalafaad badan oo sharci ah ayay markaa koobsanaysa. Mukhaalafaadka waxaa ka mid ah, waa midda koowaade, dadka qaarkood baa la odhanayaa gaaladii matela, markaasay gaaladii isu ekaysiinayaan oo iska dhigayaan yacni inuu markaa yahay Abujahl yahay ama hebel yahay, markaasuu maqaalaadkii kufrigii iyo hadalladii gaalnimada ahayd ku hadlaya, hadalladii gaalnimada ahayd ee Abujahl ku hadlay ayuu ku hadlaya, ila Abujahl buu iska yeelyeelayahay. Yaa u baneeyey inuu Abujahl iska yeelyeelo? Yaa u baneeyey hadallada kufriga inuu ku hadlo? Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, sow ilahay sow nebigu ma odhan sala allahu aleyh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Sow nebigu ma odhan sala allahu aleyh wasalam, laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka cid aan annaga ahayn isu ekaysiya nagama mid aha. Waxaa ka mid ah asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa dad liita oo fasaqa ah oo faasiqiina baa la odhanaya matela. Taasina waxa weeye qadarkii saxaabada oo meel lagaga dhacayo weeye. In fasaqa la yidhaahdo niman faasiqiin ah, akhlaaqdoodu lidato, asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam idinku iska dhigdhiga, Yani taasna waxa weeye waa mid marka waxa iyaduna khalada weeye. Waxaa ka mid ah sawiradan laftooda markaa la soo daynaayo, yani adilo badan oo waciidda ku soo arooray sawirada, marka mukhaalafaadka ku jira bay ka mid tahy. Waxaa ka mid ah dadka waxa weeye waxyaalaha caynkaasa soo geliyaa ma kala hufaan oo ma kala shaandheeyaan akhbaarta waxay arkeen. Yani wixii ay arkeen meel inay ku qoran tahayba, ila culamo ma ahee, ma kala baadhaan. Saas aawadeed waxyaalo badan aan saxiix ahayn oo qalada ayaa markaysaga ku jira oo ay koobsanay. Marka almuhim waxaa ku jira mukhaalafaad badan oo sharciya baa ku jira. Saas aawadeed culamadu markaysaga waa ka digeen, waana xaaraantinimeeyeen, kutubna waa ka qoreen. Ahlucilmiga qaarkood mu'alafaad bay ka alifeen tamhiilka caynkaas iyo xurmadiis. Waxaa ka mid a mu'alafaadka laga alifay mu'alaf uu leeyahay ashaykhu alcallaama Bakri Abu Zayd raximah llah, oo xurmadiisa kaga hadlayo inay xaaraan yihiin ashyaadaasi xaaraan yihiin. Waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Cabdisalaam Barjas raximah llah, isaguna waxa uu ka leeyahay risaalo uu kaga hadlayo. Culamo kaleo musanafaad ka qoray iyo culamo fataawooyin ka soo saaray dirkubana waa jiraan, dirkuba waa jiraan. Saas aawadeed yani ariiqa caynkaasi waa ariiqo yani markaa qaldan, aad iyo aad in la ysaga ilaaliyana ay tahy. Marka waxyaalaha bidca waa in aad iyo aad looga taxadiraa oo la ysaga jiraa. Bidcada waa inaan la fudaydsan, bidcada waa inaan la fudaydsan, waayo bidcadu dee waxay leedahay khatar aad u weyn bay leedahay. Bidcada yari bidcada weyn bay qofka u sababaysa. Cabdullahi ibn Mascuud markuu yidhi nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu alay wasalam dad diinta uga murkudi doona uga bixi doona kamaa yamruqu asahmu min aramiya, falacalla aksarahum minkum, waxaa laga yaabaa badankiinu inaa kuwii tihiin. Bidcaday markaa hayeen waa bidca idaafiya, waa bidcada wardiga ku saabsan, waliba waxay odhanayaan ay tahay subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar, adkaarta iyo adkaarta la midka. Laakiin qaabkay u samaynayaan maadaamay noqotay qaab khilaafsan qaabkii nebigu sala allahu alayh wasalam u sharciyeeyey. Wuxuu tilmaamay Cabdullahi ibn Mascuud in bidcadii weyneyd ee khawaarijta inay sababto inay halis u tahay, siduu ku maleeyey inay u dhacday. Camr bnu Salama oo taabiciinta ka mid ah, xadiiskana Cabdullahi ibn Mascuud ka soo warinayay, wuxuu yidhi: fara'aynaa caamata ulaa'ika alxilaqi yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaanu aragnay buu yidhi raggii xalqadaha ama meelahaas markaa fadhin jiray ee dikriga caynkaasa ku jiray, qaabkaas ku jiray, iyagoo maalintii Nahrawaan aanu warmaha isdardaraynaanu aragnay buu yidhi, oo ay safka khawaarijta ku soo jiraan. Khawaarijtu waa qolo lunsan oo baadiyowday. Nebiguna sala allahu alayh wasalam sii sheegay oo uu ka digay, iyagoo safka khawaarijta ku soo jira oo aan warmaha isgelgelinayna aanu aragnay buuri, iyaguna ayna dardarayaan, anaguna aanu dardarayno. Qoladaa khawaarijtana waxaa la dagaalamay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah ayaa la dagaalamay, iyo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam kale badankooda ayaa la dagaalamay oo safka Cali ku jiray. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa bidcada yari in bidcada weyn ay sababayso, bidcada yari in bidcada weyn ay sababayso ayaa laga qaadanaya.
Marka bidaca waa in laga taxadiraa, aad iyo aad la ysaga jiraa oo la yska ilaaliya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka.